Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse oo si cad uga soo horjeestay dhulboobka iyo dhul dan guud ah in dad ganacsato ah la siiyo, dadkii rayidka ahaa ee degnaana laga barakiciyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynihiisa ma xilligii ay kala guuri lahaayeen ayaa la joogaa? Tallaabo kale ayaa ra-iisul wasaaraha in culays uu saaran yahay ay muujisay kadib markii isagoo Muqdisho jooga uu qaabili waayey James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse oo horey u taageeray in dhulboobka la sameeyo, dadka laga barakiciyo xaafadaha abasiibka ah, ganacsato dhulalkaasi la siiyo oo ay dabaqyo ka taagtaan, ayaa hadda sidaan leh.
Waa waajib, lama aqbalayo inay dad dhul ay leeyihiin inta loo ganacsato ama cidday rabtaba ahaatee intay u keensadaan, maxaan ku dhahaa, cagafyo in la mariyo oo deedna laga qaato, lama aqbali karo. Buuq fara badan ayaa jira oo, maxaan ku dhahaa, dadku ay imanayaan oo quduleeyihin dhul baan lahaa, waa layga qaaday, waa layga jebiyey, waa layga kaxeeyey. Waxaan runtii dadka ugu baaqayaa Soomaaliyeed in Ilaahay laga cabsado oo hantida dadweynaha ama dadku ama tu guud.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa nidaamkii kala guurka oo dhaqdhaqaaqiisa si rasmi ah hadda loo dareemayo. Raashinkii laga xaday baqaarkii WFP ay ku lahayd dekedda magaalada Muqdisho ee fadeexadda isku bedelay, dowladda Soomaaliya way soo celisay, waxayna sheegtay inay ka qoomameynayso raashinkaasi in laga saaray baqaarkii uu ku jiray. Baqaarkii baqaar kale oo ka weyn oona ka amni badan ayaa la siiyey hay-adda WFP, iyada oo dowladda Soomaaliyeed qofna aysan xil ka qaadin, qofna aysan canaanan, qofna aan la fadeexeen ayaa raashiinkaasi dowladda ay dib u soo celisay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si cad u diiday wax ka beddelka dastuurka ee Villa Soomaaliya ay damacsan tahay, iyaga oo digniino aada u adag soo saaray. Sidoo kale waxaan eegeynaa Boqor Buur Madow ayaa isaguna hanjabaad ka soo saaray dagaalka ka socda Awdal, isagoo sheegay mid ka mid ah beelaha halkaasi ku dagaalamaya in Somaliland ay si toosa u taageerayso, isagoo ku eedeeyey dagaaladaasi inuu soo abaabulay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 27-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horeysay si toosa uga hor yimid amar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta ka soo baxa oo laga fuliyo Muqdisho oo la xiriira in dhulal dowladeed iyo kuwo dowladeed aan ahaynba dadka laga barakiciyo, ganacsato la siiyo. Caadiyan ganacsatada waxay tagaan Villa Soomaaliya, dhulkay soo caashiqeen ayay lacago dul saaraan, waxayna yidhaahdaan dadka halkaas degan ha nagala barakiciyo. Kadibna booliisa loo diraa, cagafa loo diraa, dadka halkaas waa laga raraa habeen iyo maalin waxay noqotaba. Xamse oo ka qayb galayay kulan su-aalo dadweyne ay ku weydiinayeen horey ayuu u difaacay in magaalada Muqdisho aysan sii ahaan karin abasiib oo loo baahan yahay inay la mid noqoto Nairobi, Addis Ababa, Dubay, Ankara iyo magaalooyinka kale ee dunida oo dabaqyo dhaadheer ay ku yaalaan, magaalooyin aada u qurux badan ah, islamarkaana qof kastoo ganacsada ah oo bilicda Muqdisho wax ka bedelay oo dabaq meel ka taagan kara in la siinayo, isagaa noo sheegay. Laakiin dhowr bilood kadib ra-iisul wasaarihii mowqifkiisii wuu bedelay, wuxuuna leeyahay Ilaahay ha laga cabsado, dadkan la barakicinaya hala joojiyo. Macquul maaha in dad rayda la barakiciyo oo dhulkoodii oo dan guud xitaa ah in ganacsato la siiyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isbeddel miyaa ku dhacay oo qaabka hadda ay wax ku socdaan inuusan sii joogi karin miyuu garwaaqsaday oo ra-iisul wasaare kale uu keensan karo madaxweynaha si xaaladda kala guurka ah loo maaray? Shakiga ah wuu taagan yahay.
Ra-iisul Wasaare Xamse hadalkan intuusan jeedin, waxa uu ra-iisul wasaaruhu qaaday tallaabo kale. Isagoo Muqdisho jooga, xafiiskiisa jooga, ayuu awoodi waayey in uu qaabilo James Swan iyo wafdi kale oo ka socda beesha caalamka oo xafiiska ra-iisul wasaaraha tegey. Ra-iisul wasaarihii ma qaabilin, ee waxaa qaabilay xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Kamaal Guutaale. Ra-iisul Wasaare Xamse halkaas maxaa looga waayey? Su-aalaa ka yimid. Dadka qaar waxay ku sifaynayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre culays uu saaran yahay, inuu garwaaqsan yahay xilligii kala guurka in la joogo, meeshii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay ku kala dhinteen inay Xasan iyo Xamse hadda isla soo gaareen, meeshii Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo ay ku kala dhinteenna in Xamse iyo Xasan hadda ay isla soo gaareen. Dad badan ayaa arrintan ku micneynaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre nin hadda tuuganimo lagu sheegay ma aha, oo xitaa dhulalkan la boobayo dadka ganacsatada ahna isaga uma tagaana la yiri, madaxweynehay u tagaan oo noolo aasto soo siiya. Dadka, maxaan ku dhahaa, dhulka laga barakicinayana markay fariin dirayaan ra-iisul wasaare uma diraan, madaxweynehay u diraan. Dadka cabanayana kama cawdaan Xamse ee waxay ka cawdaan madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse horta dhulalkan hadda galaangal weyn uu ku leeyahay nooma muuqato, iyo lacagaha dhulkaas kasoo xaroodo isaga loo meel loo dhigana annaga hadda ma ogin. Intaan ognahay way dhici kartaa inuu qeybtiisa ka helo, laakiin hadda lacag weyn oo Xamse u dhacdo oo dhul kasta laga siiyo dabcan annagu kama warqabno. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse mowqifkiisa maxaa bedelay? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Haddaba isagoo arrintan ka hadlaya waa kan.
Waa waajib, lama aqbalayo inay dad dhul ay leeyihiin inta loo ganacsato ama cidday rabtaba ahaatee intay u keensadaan, maxaan ku dhahaa, cagafyo in la mariyo oo deedna laga qaato lama aqbali karo. Buuq fara badan ayaa jira oo, maxaan ku dhahaa, dadku ay imanayaan oo qudulehin dhul baan lahaa, waa layga qaaday, waa layga jebiyey, waa layga kaxeeyey. Waxaan runtii dadka ugu baaqayaa Soomaaliyeed in Ilaahay laga cabsado oo hantida dadweynaha ama dadku ama tu guud ha noqoto ama tu gaara ha noqoto, waxaa la rabaa dadku in Ilaahay ka cabsadaan oo ay iska ilaaliyaan hantida aysan ayagu lahayn oo dhulku ugu horreeyo. Waxaan faraynaa hay-adaha ee ku shaqada leh hawshaas oo ay kow ka tahay dowladda hoose ee Soomaaliya ee caasimadda Muqdisho in ay dadka cabashadooda la fiiriyo oo dadka dhulkooda iyo hantidooda in loo ilaaliyo waa waajib. Lama aqbalayo inay dad dhul ay leeyihiin inta loo ganacsato ama cidday rabtaba ahaatee intay u keensadaan, maxaan ku dhahaa, cagafyo in la mariyo oo deedna laga qaato lama aqbali karo. Waa dulmi, waa edeb darro arrintaas hadday jirto. Ganacsato ama cidday rabtaba ahaatee intay u keensadaan, maxaan ku dhahaa, cagafyo in la mariyo oo deedna laga qaato lama aqbali karo.
Waayahay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre fikirka uu soo jeediyey waa ka duwan yahay ra'yigii horey uu u qabay ee arrinta dhulalka. Sumcad xumada ugu weyn ee dowladda Soomaaliyeed haysatana waa arrinta dhulalka. Dad ka badan nus milyana dhulkan laga barakiciyey, dowladda ha lahaato ama yaysan lahaanin. Waxaa jirta marka dadka loo soo amro 50 boos oo ay dowladda leedahay, ganacsatada inay ka dhiganayaan 500 oo boos oo square ah. Marka 100 boos loo soo amro inay qaadanayaan 400, 500 oo boos, oo dadka qaar ay dukumentiyadii Siyaad Barre haystaan. Maxkamadda gobolka Banaadir markay tagaana la leeyahay hawshaan madaxweynaha wata, ilaa madaxweynaha warqad aad ka keensato waxba kuma qaban karno. Dadka qaarna maxkamadda maba awoodaanba inay tagaanba. Marka daawadayaal, tan waxaa loo arkaa kala guurka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in ay salka ku hayso. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, aan arkaynaa xogaha ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka loola barbar dhigo madaxweynaha siyaasadda uu ku cusub yahay, xildhibaannimadana uu hadda dhow soo qaatay oo markii ugu horreysay uu soo qaatay, ra-iisul wasaarena hadda uu noqday. Ka hor siyaasadda uu ku jira, laakiin hadda xilal waaweyn oo la taaban karo muusan soo qaban marka laga reebo guddiga doorashooyinka Jubbaland oo uu guddoomiye u ah.
Laakiin ninkan dadka yaqaan waxay leeyihiin waa nin qunyar socod ah, waa nin aan dhib badnayn, waa nin maxaan ku idhaahdaa, aad iyo aad wanaagsan, ahludiin ah oo aad iyo aad xaaraanta isaga ilaaliya, ama lacag ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Marka lama yaqaano dowladda iyo sida xaalkeeda uu noqon karo haddiiba ra-iisul wasaarihii dhulboobka uu ka hor yimid. Dhinaca kale, raashiinkii la xaday ayaa isaguna, daawade, waxaa lasoo warinayaa in lasoo celiyey oo dowladda Soomaaliyeed ay soo celisay. Raashiinkani ayaa isaguna ah raashiin la sheegayo in dowladdii qaabka ay ku soo celisay aysan si rasmi u sheegin, laakiin war-saxaafadeed rasmi ah oo dowladda ka soo baxay waxaa lagu sheegay in baqaarkii baqaar ka weyn lagu siiyey WFP, islamarkaana raashiinkii la qaaday la soo celiyey. Dowladda maysan sheegin raashiinkan yaa horey u xaday, yaa haystay raashiinkan marka hore, sababta loo qaaday maxay ahayd, lama sheegin. Waxaa sidoo kale aan la sheegin haddii cid loo ciqaabay, xabsiga loo dhigay, xil looga qaaday, loo fadeexeeyey, lama sheegin. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka qoomameynayso raashiinkaasi in la xado, waxayna dowladdu sheegtay in ay arrintaasi aad iyo aad uga xun tahay. Dowladda Maraykanka waaxdeeda gargaarka ayaa iyadu sheegtay in ay joojinayso gargaarka ay siiso Soomaaliya, maadaama raashiinkii la xaday uu ahaa 76 metric tons oo markaasi ahaa raashiin loogu talagalay dadka tabaaleysan oo habeen madow baqaarka in dhinac laga jebiyey, katarbiil lagu jebiyey, la daldashay. Dowladdiina ay tiri anagu maba arkinba. Marka dambena hadda ay leedahay waan soo celinay raashinka. Raashinkaasi la xaday oo fadeexad ku noqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka way beenisay, wasaaradda arrimaha dibadda way beenisay, laakiin ugu dambeyn waa la soo celiyey. Dhinaca kale, xildhibaano diidan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira wax ka beddelka dastuurka ayaa soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah oo ay kaga hadlayaan in haba yaraatee aysan aqbali doonin wax la yidhaahdo wax ka beddelka dastuurka oo uu ku dhaqaaqo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sheegeen xildhibaanadan in mudaxileedka baarlamaanka gabagabo uu yahay, dastuuriyan aysan awoodin dowladda Soomaaliya in tallaabo noocan oo kale ay qaado, islamarkaana ay u arkaan inay arrintan tahay arrin siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaankan uu ku kala qaybin karo, dalkana uu kusii kala qaybin karo, iyagoo sheegay in hadda dalkii uu kala qaybsan yahay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka fakarayn khataraha imaan kara iyo heerka ay gaarsiisnaan karaan iyo weliba halista ku hoos duugnaan karta wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, marka aynu eegno sida ay hadda wax u socdaan, guddigii dastuurka way kala qaybsameen. Inna xalay bay hadleen, in kalena madaxweynihii la shireen. Waxay yidhaahdeen baarlamaanka waan horgeynaynaa annaga, wax alaale waxay nagu qaadato uma joojinayn. Halka in kalena iyagu ay leeyihiin wax la yidhaahdo wax ka beddel dastuur ah ma jiro, waa been abuur, waxaan ku talinaynaa in wax tallaabo ah arrintaasi aan loo qaadin, haddii wax tallaabo ah loo qaadana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada mucaaradka ah intooda badan waxay kusoo laabteen Muqdisho. Xildhibaanada mucaaradka ah intooda badan waxay wadaan abaabul. Xildhibaanada mucaaradka waxay eedeeyeen Sheekh Aadan Madoobe oo ay sheegeen in baarlamaankii xeerarkiisii uu ku shaqeynayay isaga uu ku tumanayo. Xildhibaanada mucaaradka ah waxay ku eedeynayaan cid kasta oo ku lug leh howlahan inay ka shaqeynayso duminta qaranka Soomaaliyeed, dastuurkana shalay loo dhammaa, maantana in loo dhammaado ay fiicnaan lahayd. Sidaas daraaddeed wax macquulgal ah inaysan ahayn in sida la doono laga yeesho dastuurkii lagu heshiiyey. Haddaba daawadayaal, marka aynu dhinac kastaahi ka eegno, waxaa soo baxaysaa xogta ah In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa koowaad, kan labaad iyo kan saddexaadba uu yahay go-aan ku tacalluqa in dastuurkan la dhammaystiro, guddiga doorashooyinkana ay shaqeeyaan, guddiga dastuurkana ay shaqeeyaan, oo waxba aan laysku reeban oo horey loo sii socdo, iyadoo dowladdii ay ku casuuntay 1da bishan Februaryna soo aadan mucaaradka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay si toos ah u aqbaleen mucaaradkii, laakiin mucaaradkii ay digniin ka soo saareen tallaabooyinka dheeraadka ah ee villada ay sii qaadayso oo noqon kara tallaabooyin dhibaato hor leh abuuri kara. Haddaba daawadayaal, marka aynu dhinac kastaahi ka qiimeyno, waxaa soo baxaysa aragtida ah in halis fara badan ay u arkaan mucaaradka in halkan ay ka jirto. Xildhibaanadan war-saxaafadeedkoodu waxay ku sheegeen in dalkan qalalaase ay arrintan u horseedi karto. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo Guddoomiye Cabdi Xaashi way u digeen. Waxay sidoo kale u digeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay ugu baaqeen in ay taxadar gaara sameeyaan, in dalkan ay u turaan, in Soomaaliya meesha hadda ay joogto la wada arko oo aan loogu sii darin xaalad kale, iyo in loo baahan yahay khatarta hadda muuqataahi in wax laga bedelo, dastuurkanna dowladda aysan xaq u lahayn xilligan inay dhammaystirto. Samata bixinta Soomaaliya ayay ka tirsan yihiin qaar ka mid a xildhibaanadan. Qaar Jubbaland ayaa ku aragti ay yihiinoo golaha mustaqbalka halkaasay kasoo galeen, qaarna Puntland ayay ku aragti yihiin oo golaha mustaqbalka Soomaaliya halkaas ayay kasoo galeen. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka meel u yaalla wuxuu yahay inuu mucaaradkao dhanba dhagaha ka xirto, ka aamuso, dantiisa uu ka wato, islamarkaana uu sii laba jibaaro dadaalkiisa ku saabsan in mucaarad aan loo joojin, cid kale aan loo joojin, loo joojin maayadii dhowaanahan uu joojiyey madaxweynaha in dib loo soo bilaabo. Nimankii mucaaradka ah shirka Muqdisho way ogolaadeen si ay aragtida dowladda u khilaafaan, oo madaxweynihii wuxuu rabay inay diidaan, laakiin way ogolaadeen. Marka Muqdisho waxay tegayaan iyadoo dastuurkii isbeddel lagu sameynayo, iyadoo guddigii doorashada ay u socdaan madaxda maamul goboleedyada magaalooyinka ay ku shaqeynayaan, ayna ka shaqeynayaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan baarlamaanka maamul goboleedyada in mar qura la qabto, inkastoo Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen ay arrintaasi iska diideen, ayna yidhaahdeen annagu shaqo kuma lihin doorasho wada jir ah oo la qabanayo, haddii doorasho la qabanayana annagaa qabsanayna, annaga ayaana kusoo baxeen. Isla iyagii JSB ayay ka tirsan yihiin. Marka daawadayaal, xaaladdu way culus tahay oo sida la moodayo way ka culus tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintan inuu ku adkeysanayo ayaa muuqata. Ugu dambeyntii Boqor Buur Madow ayaa hadal kulul jeediyey kadib biyo dhaadheer deegaanka lagu magacaabo ee Awdal ka tirsan dagaalo xoogan oo ka socday maalmihii ugu dambeeyey. Boqor Buur Madow wuxuu hanjabaad u diray Jabuuti, isagoo sheegay inay si toosa u taageeri doonaan dhinaca qabiilka reer Somaliland ee reer Awdal ee ku aftirsada, waxaana uu sheegay dhibka ka socda gobolkaasi inuu ka mas-uul yahay Ismaaciil Cumar Gelle, Ismaaciil Cumar Gellena cadow uu ku yahay Somaliland, oo tan iyo markii la ictiraafay Somaliland kabaha uu la gashtay Ismaaciil Cumar Gelle, isagoo sheegay in ciidan badan ay ku biirin doonaan dagaalkaasi, dulmina uu yahay oo dulmigaasi ay ka tirsanayaan dowladda Jabuuti inay si toosa u taageerayso dad uu ku tilmaamay in ay dulmi ku socdaan. Beesha madaxweynaha Jabuuti ayaa dagaalkan ku lug leh, iyaguna waxay sheegayaan dhulkoodii in lagu soo duulay oo isdifaacayaan, halka beesha kale Samaroon iyaguna ay leeyihiin dhulkan innagaa iskale, innagaa difaacanay. Marka daawadayaal, dagaalkaasi khasaare xoogan ayuu geystay maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo xogta rasmiga aan la ogaan karin. Warbaahinada dunida siyaabo kala duwan wax uga qoreen, sida dowladda Jabuuti, dowladda Sacuudiga waan arkayay warbaahinteeda oo leh dad Soomaalinimada iyo midnimada raba iyo dad Soomaalinimada iyo midnimada diidan ayaa halkaas ku dagaalamaya. Haddana dowladda Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda arrintaa way beenisay, waxayna sheegeen in laba beelood oo walaalaha oo isku haysta dhul iyo waxyaabo la mid ah dagaalkaasi uu la xiriiro. Somaliland ayaa fuustooyin badan lagu soo riixayaa, Xaalado kacdoon ahna way ka bilaaban doonaan Somaliland, sida dad badan ay saadaalinayaan. Qalqal badanna amnigooda wuu geli doonaa haddii, ayaa la yiri, aysan ka laaban heshiiska nimankan ay la galeen, ictiraafka ay ka heleen, dhulka ay siiyeen iyo saaxiibtinimadaba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.